Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda odayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan. Waa barnaamijkeeni aynu ku wareysan jirnay Abwaan Cabdalle Ibraahim Jaamac oo ku faaqidi jiray wararka gudaha iyo kuwa dibaddaba. Cabdalle, soo dhowo marka hore.
Waan dhowey, saaxib Maxamed.
Cabdalle, galabta ilaa xalay toole 2dii habeennimo dadku waxay aada uga cabanayaan Telesom iyo Somtel, daatadoona maba shaqaynayso already, oo imika waad arkastaa waynu bilaa caawa daataynu nahay. Markaa saaxiib, bal soo dhowo, maxaad halkaa war inooga haysaa caawa?
Wallahi way jirtaa saaxiib, lamana odhan karo waa cillad guud oo farsamo ahaan ku timiday labada shirkadood, laakiin waa sidii awalba ay dadka dhiigooga u jaqi jireen ayaa saaxiib waxay ka dhigeen halkay 5500 lagaga shuban jiray awal 24-ka saacadood, waxay ka dhigeen 11,000 oo shilin. Xataa waxay kordhiyeen freegii saaxiibku hadalkii ahaan jiray 3000 iyo dhowr boqol oo shilin ayay ka dhigeen iminka 5000 ku dhowaad. Tudee loo dul qaadan karaanba dadku dee u adkaysanayaanna maaha. Gaar ahaan anoo Cabdallah waxaan anu ku boorinayaa dadka isla berri toole mudaharaad in lagaga jawaabo dalka, gobollada, degmooyinka iyo tuulooyinka, oy weliba aniga ay sii qusayso Abaarso, xaafadda Abaarse ka tirsan degmada Hargeysa, in berri toole saaxiib aan mudaharaad qabanqaabino aanu kaga jawaabayno fariga intaa leeg ee booday. Eeg, waa laba isleeg, 5500 iyo 11,000, waa laba meelood isleeg, wax la qaadan karo maaha. Berri toole saaxiib waxaanu qabanqaabinaynaa mudaharaad dhammaan Somaliland laga qabanqaabinayaa. Dadka intaan ogeyna waxaan u sheegayaa iyo intay daawan doontaa.
Cabdalle, maxaa la odhan karaa bal laba shirkadood oo waaweyn oo labaduba intay Somaliland jirtay la jiray in ay aayaro dhalatay intay isku tagaan ay yidhahdaan dadka sidan aynu ka yeelno oo aynu 12 ka dhiganno internet freega?
Saaxiib, waxaa la odhan karaa heshiis. Horta waxaan lagu dhahaa tartanku amba shirkadaha badani dadka danyartay dan u yihiin. Horta wuxuuna hadday laba shirkadood amba shirkad noqdaan saaxiib waa dhiig mirato. Labada shirkadood waxay noqdeen laba shirkadood oo dhiigga dadka jaqa. Iminkana waa heshiis baa la odhan karaa. Maba dhici karto iyagoon heshiin saaxiibinay, mid walba mid bay ka shakisan tahay, laakiin iminka heshiis baa la odhan karaa. Waxay intii in leeg mar qura u boodeen waa heshiis.
Marka waxaad leedahay in la helo shirkad saddexaad weeyaan.
Waa horta waa in mudaharaad lagaga jawaabo oo la gubaa xarumahooga, taawaradooda, meelahay ku leeyihiin suuqyada waaweyn, degmooyinka, gobollada iyo halkan aan ku noolo Abaarsaaba. Waan u diyaarsannahay iminka berri toole inaan mudaharaad ballaaran ku qaadno xarunteeda iyo taawar labadeeda taawarba.
Cabdulla, ma oran karaa bulshada laftarkeedu iyadaa halkaas dhigtay oo waxaa la dhahdaa maxay halkus dhiga lagu gowracaa? Bulshada laftarkeedu uma diyaarsana in ay samayso mudaharaad iyo inay ka hortagto sicir bararka ay ku wadaan shirkaduhu, amba ahaadaan kuwa leyrhka amba ahaadaan kuwa biyaha. Dhammaan waad aragtay oo iminka haddii caawa taangi biyaa lagugu shubay 70,000, habeen dambe 80,000 bix baa lagu odhanaya, adigoon ka hadal baad bixinaysaa.
Saaxiib, waxaa lagaga bixi karaa horta bulshadu mar kasta isku dan ma noqonaysa saaxiib. Bulshadu waxay leedahay nin wax bartay oo wixii fahmaya, nin ag fadhiyo oo aan garanayn, nin aan waxanba mobil weynna sidan, mobil yarna sidan, warba ka hayn. Laakiin horta marka koobaad waa inay dowladdu dee waxaan ay ahaataa ilo dowlad baynu leenahay, madaxweynea la doortaa, baarlamaan baa la doortaa, guurti baa, wasiiraa jira, agaasimayaal baa jira, meel kasta cid wasaarad khusaysaa jirta. Dee wasaaraddii qusaysay saaxiib waa inay horta marka koobaad wax ka qabato. Waxaa la odhan karaa iyada lafteedu madaxda wasaaradaha haystaa saaxiib waxay qaataan gacan hoose oo maalintaa ay shirkadi wax kordhisanayso isagana jaanis loo tahayba waa maalintu qadaynayaba. Laakiin waxaan leeyahay dadka inta waxaan fahamsan kulley dadka lama wada odhan karo dhammaan maxaad waxaa u wada qaban weydeen amba aad uga jawaab weydeen. Inta fahansan inay dadku dadka u bilaabaan inay wax iska celiyaan dadku oy cadaawahan iyo qaniinkan iyo injirtan ku dun, waa injir baa la odhan karaa saaxib. Saaxib, 5500 iyo 11,000 wax macquula. Eeg, la gerey 6000 baa laga dhigay, la gerey 6500 baa laga dhigay, 1000 baa la kordhiyey, oo dadku dee waxay odhan karaanba waxbaa kusoo kordhay iyada lafteeda culaysyo. Laakiin 5500 wax la qaadan kara maaha. Markaa lasmiyan anu Cabdalahaan berri toole mudaharaad baan ku baaqay, qabanqaabin doonaa. Xataa haddaan cid kale waayana keligay ayaa saaxib ku qaadi doona weerar.
Markaa bulshada waxay leenahay diyaargarooba.
Waxaan leenahay bulshooy, Dadku wuxuu wax ku yahay marka aan xumahana la garanayo, samaantana la garanayo, wixii soo kordhay culaysa la isla fahmayo. Waxaan idigu baaqayaa anigoo Cabdalle Ibraahim Jaamac, ku noola xaafad ka mid a xaafadaha Hargeysa, xaafadda Abaarsood. Marka horeba culays bayna haystay. Waxaynu nahay bulshada keliya een ogeyn ganacsatadoodu hadday tahay sonkor, hadday tahay bariis, hadday tahay daqi, noocay doontaba waxay soo siisteen warkama hayno. Wax alle waxaa wasaaradda waddanka ka jira waa, for example, wasiir qura oo odhanaya dadka san ha laga daayo, waar sonkorta intaasaad soo siisataan, bariiska intaasaad soo siisataan, intaa saara, intaas waa xaaraan inaad saartaan, ma jira. Dee wejiguu doonayaa nin walba lacag buu lagu leeyahay amba lacag buu ka qaatay.
Cabdalle, waxaa jirta iminka wasaaradaha niman waxaa ka wasiiraa ka ahayn, niman shaksiyo reer hebel hebel hebela ka ahayn wasiir. Wasiirku marka uu caawa soo qabto uu yidhaahdo waxaa shaygaasi waa wadanka qalad buu ku yahay, laba oday oo ilmo hebelaa u taga madaxweynaha. Madaxweynuhu ile ninka isagaa magacaabay, hanjabaad buu ugu soo hanjabaa, dabeetana ninkaasi faruhu kala baxayo, wuxuu helanaya wuu cunaa. Taa laftirkeedu nololka waa caqabad wadanka jirta.
Dee wallahi horta waxay caqabad ahaan lahayd markaynu wasiir hebel u garanayno isagoo dadka u shaqaynaya oo daacad iyo dhaartii uu maray ku shaqaynaya, ay xagga madaxweynaha amba xukuumadda kaleba ay baawar kaga yimaado, waxaa faraha kala baxay isagoo dadka u shaqaynaya. Dee oo de innaga inoo sheego, TV-yada inooga sheego, waan idiin dhaartay, xilkii aan idinku dhaartay anigoo idiin shaqaynaya oo hawlahaa idiin wada, caqabadaasaa iga hor timiday, waana iscasilaynay dhaade, laakiin waan aamusayaa. Dee muu hadal bay ka dhigan tahay. Markaa taa inagu ma aragno inay dhici karto amba ay dhacdayba.
Ula qabaa.
Wuu la qabaa, haa.
Waayahay, kaasna waxaa barnaamijkeeni. Saaxiibayaal, habeen wanaagsan baan idin leenahay. Cabdilla, aad baan ku salaamanaa. Tan iyo intaynu dib iskugu imanano barnaamijkeena xiga oo noqon doona habeen dambe isla xilligan.
Waan kaa qaaday saaxiib, aad baad u mahadsantahay.
Way.